Wiilkan Soomaaliyeed ujeedaan, run ahaantii wuxuu ku sugan yahay marxalad aad iyo aad u adag. Wuxuu ku nool yahay, sida la sheegay, Yurubtuu ku nool yahay, waddan ka mid a. Sharcigii iyo waxyaabihii yaa loo diiday, shaqo la-aan iyo adiga dhibaato badan, stress iyo depression waxyaabaha ku dhacay. Marka wuxuuba halis ugu jiraa ayaa laleeyahay inuu isdilo, inuu nafsadiisa asaga dhibaateeyo.
Hooyo baa keligiis dhashay. Hooyadiina waxaa la yidhi waa dadka naar naarka aan waxaa qoriniyo loo dhowaan karin, garan maayo. Markaa wiilkii adigu Germany buu yimid. Germany baa ku xoog batay stresskii iyo depressionkii. Jarmal baa aada uga xoog batay, sababto ah waxaa la yidhi sharcigii baa loo diiday oo negative baa la siiyey, sida dadku ii sheegeen. Wiilkii marka xaaladiisu waa xun tahay. Waa markii labaad qeybta Snapchatkan soo saaray, waa markii labaad uu wiilkaasi uu ooyiyo. Haddana wuxuuba ku dhawaaqay inuu tareenka isku dhigo, uu doonayo nafsiyan.
Farqiga u dhexeeyana waa arki kartaan markuu wadankiisa joogo Soomaaliya iyo hadda uu qurbaha ku sugan yahay oo nafsadiisaba khatari ku jirto. Inta badan dhalinyaradana, sidaan ognahay, waxay nafsadooda halaag u geliyaan oo ay, maxaa la dhihi jiray, khatar ugu bareeraan inay nolol fiican helaan, inay Yurubta iyo wadamo kale ay tagaan. Haddana waxaa dhacdo markii wadamada ay ku haminayeen oo dhibaatada ay u mareen oo baddaas ay u mareen ay tagaan, dhibaato kale kala kulmaan oo ah in waqti badan laga lumiyo, in shaqo iyo waxyaabihii ay ku haminayaan inay waayaan, in sharciyadii ay waayaan, taasoo marka sababto in qofka nolosha uu ka dhaco, in darbijiif uu noqdo, in daroogo iyo waxyaabo uu isticmaalo, ugu dambeenna inuu asaga nafsadiisa dhibaateeyo, uu isdilo, ama inuu dadka dhibaateeyo, uu wax dilo. Inta badan wadankan Jarmalka la dhaho, sidaan ognahay, Jarmalka waa wadanka ugu badan ay dhibaatooyinka ka dhacaan. Wiilkan bal farqiga u dhexeeya arag markuu wadankiisa hooye joogay iyo hadda uu joogo wadankii uu ku haminayay. Soomaalida inta badan wadamadan Yurubta waxay u haystaa inay janno tahay, laakiin xaqiiqatan qofka hadduu wadankiisa amni ku helo, shaqana ku helo, Yurubta iyo wadamadan kale 100% wadanka uga fiican. Laakiin problemka ugu badanoo hadda wadankan uga haystay dhalinyarada uga cararaan wadanka waxaa waaye shaqo la-aan iyo amni la-aan labadaba. Haddii wadankii marka dhibaatada loo maray, baddaas loo galay, haddii aad ka heli weysid labadii, amnigii haddaad ka heli weysid iyo shaqadii, ayada naftirkeeda waa dhibaato inteeda la eg waayo. Dhalinyarada inta badan in dhibaatadan ay la kulmaan oo ayaga depression uu ku dhaco oo xitaa nafsadooda inay khatar geliyaan ay ku sigtaan, waxaa sababo in culeys laga soo saaro wadanka.
Hooyo baa keligiis dhashay. Hooyadiina waxaa la yidhi waa dadka naar naarka aan waxaa qoriniyo loo dhowaan karin. Stresskii iyo depressionkii Jarmal baa aada uga xoog batay.
Sidaan ognahay, markuu qofka dibadda aado waxay markaasi ka rajayaa inuu lacag usoo diro. Waxyaabahaasa waxay sababaya marka qofkii in lagu tashanayo oo laleeyahay niyaho waxa waaye dhibaata jirto, lacag soo dir, sidaan waaye, asagiina uusan awoodin oo shaqo la-aan ay hayso, sharci la-aan ay hayso, dhibaato badan uu ku sugan yahay, mustaqbal uu rabo. Marka qofka wuu fikirayaa, wuu isla hadlayaa, taasaa waxay sababaysaa marka in uu isku buuqo, in stress uu ku dhaco, in depression uu ku dhaco, ugu dambeynna inuu isdhaho sidee iskaga baabi'in kartaa stresskan iyo waxyaabahan, uu sameeyo daroogo iyo waxyaabo noocaas oo kale inuu isticmaalo. Ugu dambeynna way la sii fogaanaysaa oo heer wuxuu gaarayaa uu nafsadiisa khatar geliya, ama asaga uu isdilo ama dad uu dilo. Marka run ahaantii waxaa wanaagsanaan lahay dadka ehelka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaanba Africa joogo, marka ilmahooda ay dhoofaan, in bal horta marka ugu horeyso ay ayaga ka warhayaan caafimaadkooda. Qofka shaqo ma haystaa, sharci ma helay, in xaaladiisa horta la wareysto, laga warhaayo. Markii wixii ay iskugu toosaan markaas kadib dee waxaa waaye xaqaa loogu leeyahay inuu markaasi familkiisa biilo ama wax u diro. Laakiin qof asagiiba dhibaateysan in culeys lasii saaro oo, maxaa la dhihi jiray, xitaa laga yaabo in qofkii la dhaho war qof xunaa tahay, dadkii waa hilmaamtay, waxa waaye lacagaa yeelatay, waxyaaba noocaas dadka iska aaminsan yihiin. Marka culeyska intaas la eg qofka uu saaran yahana waa dareemi kartaa. Marka dhalinyarada ayaga naftirkooda arrintan cashir ay u tahay. Haddiiba wadankii loo ordayo, wadamadii loo ordaayey ee loo rafaadayo ee nafsada riskiga loo gelinayo hadday noocaas yihiin, haddii qofka noocaas uu noqonayo asaga uu isdilaayo, sabab ah ugu ordid meesha ma taallo oo weliba qarash badan uu kaaga baxo. Inta badanna qofka markuu tahriibayo waxaa laga yaaba 10,000, 15,000 inay ku baxdo. Marka lacagtaas wadankaaba oga shaqaysan kartaa, wadanka ayaa oga shaqaysan kartaa. Waxaa laga yaabaaba inuu ganacsigaaga Ilaahay kuu barakeeyo oo hadhowdii wadamadaas loo tahriibaya inaad dalxiis ahaan u aadidaa laga yaabaa, sababtoo ah qofka hadduu lacag haysto meel ka xiran ma laha, meeshuu rabuu aadayaa. Marka ha isku dayaan dhalinyarada inay wadankooda ka shaqaystaan. Wiilkan Soomaaliyeed walaalkeena iyo guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada ku haysata wadamada qurbahana.
Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay dhibaatada uu ka bixiyo.